Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana. Barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo si lama filaan ah suuqgeyn bilaasha ugu sameysay kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraad ayaynu saaxiibayaal, daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Kooxda Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo gaaray jab xoogan. Deegaano badan oo dhaca dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa farahooda laga faramaroojiyey amaba farahooda laga bixiyey. Midadkooda ayaa tuban deegaanadii laga sifeeyey oo laga xoreeyey. Warar dheeraad ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalo argagax leh oo ay soo bandhigtay dowladda federaalk Soomaaliya ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Maxaa ka jira in la dilay amiirkii kooxda Al-Shabaab kadib markii la dilay afhayeenkii kooxda Cali Maxamuud Raage Cali Dheere? Warar dheeraad ah oo soo baxaya ayaa daawan doontaan. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa aada loogu hadalhayay deegaanada laga qabsaday kooxda Al-Shabaab iyo jabka xoogan ee soo gaaray kooxda. Warar iyo sidoo kaleba falaqeyn ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Qof kasta bartilmaameed ayuu u yahay kooxda Al-Shabaab, xaqiiq aan la fahamsanayn ayaa sidoo kale soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, daawadayaal, daawade saaxiib meel waliba joogto, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo beer, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya, dagaalo culusna xilligan wajahaysa, ayaa waxaa lasoo warinayaa in jabkii ugu xooganaa uu soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana warar kala duwan ka soo saartay arrinta tan, waxa ayna tibaaxday in kooxda markaasiba jab xoogan lagu gaarsiiyey deegaano fara badan oo hoos yimaada dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kaleba Galmudug oo kooxdu dagaalo uga socdaan. Dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an dagaalka adag ee lagula jiro kooxda, waxaana xilli kasta dowladdu ay diyaar u tahay kalibinkiinida dagaalkan iyo sidoo kaleba sidii loo soo afjari lahaa kooxda oo loo dhaafsiin lahaa shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay dhibaatooyin fara badani ay u geysanayeen. Dagaalkii ugu qaraaraa ayaa waxa uu ka dhacay Sooman kadib maalmo Al-Shabaab markaasiba halkaa lagala wareegay. Wararka laga helaya gobolka Hiiraan ayaana sheegayay saacadihii lasoo dhaafay in dagaal culus uu dib uga qarxay deegaanka Yaasooman oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, kaas oo u dhexeeya ciidamada huwanta iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xoogaga Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana sidaasi ku qarxay dagaalka oo ka socday gudaha deegaanka Yaasooman ee gobolka Hiiraan. Ila dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyeen labada dhinacba ay isweydaarsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, isla markaana xaaladdu ay ahayd mid aada u kacsan. Ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalkan, waxaana markaasiba dowladda federaalk Soomaaliya war ay soo saartay ku sheegtay in dhinaceeda ay ka shahiideen saddex markaasiba asgar ah, dhinaca Al-Shabaabna ay ka dhinteen dhowr saraakiil amaba dhowr asgar oo markaasiba 20meeyo kor u dhaafaya. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in Al-Shabaab ay kusoo dhawaadeen deegaankan, balse weli markaasiba dagaalka ayaa waxa uu yahay mid aada u cakiran oo markaasiba xildhibaano ay ka qayb qaadanayaan. Dowladdu waxa ay sheegtay in xilli kasta ay u taagan tahay sidii ay u garab istaagi lahayd shacabkeeda, sidoo kalena ay uga qaybgeli lahayd dagaalada culus ee dalka ka socda. Dowladda federaalk Soomaaliya oo si lama filaan ah suuqgeyn bilaasha ugu sameysay kooxda Al-Shabaab. Markaana aynu eegno tan iyo markii uu bilowday kacdoonka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa waxay dowladda qaadaysaa tallaabooyin kala duwan oo lagu xoojinayo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Go'aamada dowladda federaalk Soomaaliya oo badankooda ka dhanka ahaa Al-Shabaab ayaa haddana waxa uu go-aankii u dambeeyey ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ku xayirtay warbaahinta internetka Al-Shabaab ka dhalatay saameyn aan wanaagsanayn. Wasaaradda ayaa baahisay warqad oo si toosa ugu socotay shirkadaha bixiya adeega internetka, waxaana ku lifaaqnaa magacyada mareegaha ay isticmaasho kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo inta badan bulshada Soomaaliyeed aysan badankooda hore u aqoon. Shaacinta magacyada mareegaha warbaahineed ee Al-Shabaab ayaa waxay falaqeeyaasha rumaysan yihiin inuu ahaa go-aan lagu degdegay, islamarkaana suuqgeyn lacag la-aan ah u noqday Al-Shabaab. Waxay qabaan falaqeeyaashu in ay ahayd in dowladda ay bulshada la socodsiiso keliya in la xiray mareegihii warbaahineed ee Al-Shabaab, si hoosena ay magacyada mareegahaasi ugu gudbiso shirkadda ay ku amreysay xayiraadooda. Dhinaca kale, dhammaan barahaas ayaa ka xiran keliya Soomaaliya, waxaana laga akhrisan karaa caalamka oo idil. Waxaana suurtagal ah in tallaabadani ay qaaday dowladda ay barahaasi bartay dad badan oo qurba joog ah. Waxaa la gudboon dowladda in ay si aada ugu fiirsato ayna dhinacyada badan ka eegto saameynta ka dhalan karta go'aamada ay soo saarayso, maadaama uu dalka u jihaystay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Waxba kuma jabna go-aanka lagu xiray barahaas, balse in magacyadooda la faafiyo ayaa laga wanaagsanaa, ayay leeyihiin khubarada ka faaloota amaba darasta arrimaha ammaanka ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab waxa ay had iyo goorba baraha bulshada kusoo bandhigi jirtay warbixino xasaasi ah iyo sidoo kaleba xaaladihii ugu dambeeyay ee iyagu markaasiba taabanayay, balse dowladda federaalk Soomaaliya oo go-aan culus qaadatay ayaa waxa ay si deg dega u go-aansatay in ay xirto mareegihii internetka ee kooxda Al-Shabaab, taasoo ugu dambeyn ay ku guuleysatay dowladda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, oo markaasiba si toosa shir jirayd ugu qabtay magaalada caasimadda Muqdisho, ayaa caddeeyey in markaasiba waqtigan xilligan wixii kasii dambeeya la xirayo mareegaha internetka ee kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo markaasiba lahaa websiteyo iyo sidoo kaleba aalado kale oo Facebook uu ka mid yahay. Waxaa kooxda Al-Shabaab haatan lagala dirirayaa oo lagala dagaalamayaa dhinacyo badan, waxaana kooxda soo gaaraya jab xoogan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee hadalkii uu yidhi ee ahaa Al-Shabaab waxaynu kala dagaalamaynaa dagaal dhowr jiha ah, sida dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kaleba dhanka iyo fikirka, ayaa rumoobi kara, waxaana madaxweynaha hadalkiisa uu noqon karaa mid markaasiba hirgala oo kooxda si toosa loola diriro saddexdaasi meelood. In hubka lagula diriro kooxda, sidoo kale dhaqaalaha lagala diriro dhinaca iyo sidoo kale markii la eego hab fikirkoodana la bedelo, waxay ka dhigan tahay ayaa la leeyahay in Soomaaliya ay gaari karto guul iyo sidoo kaleba baraare, dowladduna ay markaasiba u sahlanaan karto in guud ahaanba dalka laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab oo mar walbaba caadeysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyadoo aanan u aabayeelin. Gobollo dhowr ah ayay haatanba ka soconayaan dagaalada loo adeegsanayo qoriga. Waxaa xitaa culimada Soomaaliyeed haatanba lagu amray in ay soo istaagaan dhanka iyo saxaafadda oo ay idaacadaha iyo telefishinada ka hadlaan, si ay kaga hadlaan oo ay markaasiba u muujiyaan afkaarta qaldan ee kooxda Al-Shabaab ay ku marin habaabinayso shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Al-Shabaab diinta ayay ka been sheegayaan, mana u maleynayo in diinta ay wax saxa ka sheegayaan, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xilli uu u khudbeynaya culimada Soomaaliyeed oo uu ka doonayay inay dagaalka dhinacooda kasoo galaan, iyagoo markaasiba afka kula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha dadaalada ay wadaan ayaa, saaxiibayaal daawadayaal, isha lagu hayaa, waxaana la eegayaa qaabka ay markaasiba uga natiijo keenaan. Barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa wixii xoga iyo macluumaad ah ay dhaafsiisan arrimahaas, islamarkaana ku qotoma dagaalada culus ee dalka ka soconaya ee looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab.
Wixii xogay iyo macluumaad waa daawan doontaan halkan Nuxurka ayaana kala socon doontaan. Daawada saaxiib, soo dhawo, muuqaalkan like saar, share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, saaxiibayaal, daawadayaal, nabadgelyo, amaana Allah.